Fargodow, nimankii maxaa la yidhaha Oromada ahaa oo la dhahay weli waxay kusoo cadeynaya dowlad deegaanka Soomaalida, waana laga celi la'yahay. Mar walbay soo galaanba hubkii iyo saanada militariga wateen ayaa laga reebaya, dhimasho dhaawaca laga reebaya, haddana oo soo cadeynaya Oromo. Abiy Axmedna wuxuu rabaa in shidaalka dowlad deegaanka oo boobo. Si ay markaasi loo boobo shidaalkaas, waa in Soomaaliya la weerariyaa, Liyu Bolis halkaas la geeyo, lagu laayo, waqti looga lumiyo, Liyu Bolis la tirtiro, kadibna wax hadda Amxaarada iyo iska celiyo, maxaa la yidhahdaa, nimankan la yidhahdaa Oromada in la waayo oo dadka Liyu Booliska iyo maleeshiyada dadka dowlad deegaanka dhama dagaal lagu dhameeyo. Arrintaas maxay kula tahay?
Horta gooniyow, nimankan OLA laleeyahay ee ayagu la baxay inay xoreynayaan Oromiya, horta waxaa nimankan maamula oo dhaqaalahoodii iyo iyagaba gacanta ku haya wardoonka dalka Etoobiya. Lama weeraro Oromo lagu weerarayo hubka culus maarata, ama diyaarada lagu weerarayo ama drones lagu weerarayo, weligaa maarata?
Ma jirto.
Xaaraan bay ka tahay. Maxaabiista hadda laga qabatay waxaa qaylahayay dowladda Etoobiya qayliyeysa, Itoobiyana dhihna Oromadii xukunka Etoobiya haysatay ayaa qayliyeysa. Adis Shimlis baa soo qayliyahaya, Abiy Axmed iyo golihiisa wasiirada soo maxay leeyihiin? Dowlad deegaanow soo wareejiya maxaabiista OLA aad qabateen, annaga halkanaga kuu maxkamadaynayne. Fiira.
Waa filim beene.
Waa filim beena. Maxay diidan yihiin? Waxay rabaan in dowlad deegaanka Soomaalida dadka gobolka City degan iyo deegaanada kale kolle way u gudbi doonaane in la dhaho, maxaan ku dhahaye, fadqalala meesha ka jira, kadibna federaal la keeno, Soomaalida la riixo, Oromadu ay dhulka qabsatay rabaan.
Markaas sidii nabad ilaalin been inta la keeno gudaha dalka iyo maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka la galo.
La galo oo dhulkii oo idilba loo qaybiyo, la siiyo Oromadu dhulbalaarsigoodii la siiyo. Taas waa qodob. Qodobka kale waxaa la rabaa in la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida ammaan ma aha, oo labadan gobol ee Qoraxay iyo Shabeelle khayraadka uu ku jiro labadaana la soo dejiyo. Haddii Eebbahay kuusaba ogol yahay, awal horeba ciidan ahaan way u joogeene, ilaa 4 milyan oo Oromo in lasoo dejiyaa la rabaa. Oromada dhul baa loo raadinayaa, khayraad baa loo raadinaya, dhulbeereed baa loo raadinayaa, munaafaqad iyo dhulbalaarsi buu u raadinaya Abiye iyo Adis Shimlisba. Soomaalidiina dee ninkan jaajuuska ahe Ilayba ka xun, Ilay baa dadku la yaabanaayeen, kanaa ka xun jaajuuska ee ina Cagjara. Ina Cagjarku sidiisaba waxa weeyaan waa nin kursiga dhaafsanaya weye. Wuxuu kursiga dhaafsanayaa wax walba oo dowlad deegaanku dhaafsanaya. Yacni waxa weeyaan 13kii madaxweyne ee soo maray waa shakhsiga ugu liitaan dhihi karaa. Ilay unbaa ka liitay. Isaga Ilay waa isku mid, waa isku khaanad bay ku jiraan. Isaga iyo Ilay isku khaanad bay ku jiraan. Ninkii lagu magacaabi jiray Doctor Zakariye oo xildhibaan ahaan jiray, marar badanna xilal kala duwan ka soo qabtay, maxaan ku dhahaa, dalka Soomaaliya, ayaa wuxuu ka sheekeeyey saddex jeer oo Etoobiya uu ka badbaaday dilal qorshaysan oo Etoobiya kaga badbaaday ayuu ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi markii ugu horreysay waa dhowr iyo sagaashankiiba ahayd oo kii Malas ahaa ee inkaarqabihii godka lagu cadaabkii, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, baktiye Meles Zenawi ayaan ku uri buu yidhi, sidii idinkoo Tigre oo yar oo midgo oo afar xaba ah, sidii dowladdii Soomaaliya idinku hiilisay maad ummadda Soomaalida ugu hiilisay. Si fiican baan u karbaashay buu Soomaalidii oo ka cabsoonaysa. Markaan si fiican u karbaashay yaa xog ah Xasan Jire Qalanle yaa xilligaasi madaxweyne wuxuu ku ah, waa dhowr iyo sagaashankii, waa 94 iyo meelaha ina ahayd baan u malaynaya. Ee wuxuu yidhi Xasan Jire Qalanle oo xilligaasi madaxweyne ah dalka Soomaaliya wax kusoo bartay ugu waad nin wuxuu ahaa birta calashado, Meles Zenawi laftiisaa sumeeyeyba. Malaskan inkaarqabaha godka lagu cadaabkan ayaaba sumeeyeyba madaxweynihii. Marka wuxuu ahaa madaxweyne wadani ah oo daacada oo narageeda oo afarxinayoodu ahaa. Madaxweynihii baa marka xog wuxuu helay, wardoonka wuxuu ku helay in
Ninkaas oo ninka Sakariye badbaadiyey.
Ha, ninkaas wey.
Xildhibaan Sakariye ninka badbaadiyey.
Ninkii badbaadiyey. Wuxuu ku yidhi intaad garoonka geysaan ayay diyaaradood aragtaan saar, Ilaahayow may u socoto Jiddo, may u socoto Afrikada dhex, may u socoto meel allaale meeshaad aragtaan diyaaradda u socota saare bu, ay falayda kala aragtaan saare bu. Ma garatay? Sababtu waxa weeyaan buuri waxaan helay buuri xog ah in la rabo in ninkaa laga takhalusoo la dilo. Wuu ka sheekeynaya Jenaraal xildhibaan Zakariya ka sheekeynaya. Soo waxaad gartay maaha? Rag asaga iyo Xasan Jire Qalalile iyo ninkii ah ina Sacdi iyo ku dhiman jiray, maxaan ku dhahaa, magaalada London, oo asagana madaxweynihii koowaad inuu ahaa baan u malaynaya, mise kii labaad buu ahaa, kiiba koowaad yaan u malaynaya inuu ahaa Cabdullaahi Sacdi. Asaguna wuxuu ahaa nin halgamaa oo aqoon-yahan oo asaguna birta calashadii buu ahaa. Raggaasoo idil Etoobiya weligeed iyo allahood jaajuus umayna noqonin. Kuwii ka dambeeyeyna odayaal bay ahaayeen oo way isyar dhandhaamiyeen. Wahee ninba meel buu keenay hawsha oo dee sidan hadda ma garanaysaa Cagjar iyo Ilay ay noqdeen oo kale mayna ahayna. Raggii ka horreeyey oo idil xunbay xiirinayeen oo way dhaameen. Soomaalinimaa ku jirtay, islaamnimaa ku jirtay, qadiyad baa ku jirtay, Waxaa ku jirtay, maxaan ku dhahay, ogaadeennimaa ku jirtay. Wuxuun adu wax walbaa ka dhex guuxayo, isku dhex jiray baa yaa ka dhex guuxayay. Ili iyo kan ma imaadeen, waa laba canjeero cun. Horta labadooduba Dhagax Buur bay kusoo koreen labadooduba. Hadda dambe bay iga soo raaceen.
Oromkan waa la iska celi karaa, laakiin haddii Soomaalida ugu tala gashay si aan loo eedeyn hadda, maxaa la yidhahdaa, Cagjar.
Maya, waa la iska celin karaa.
Dadka Soomaaliyeed rabaa inay diyaar garoobaan, ficil la yimaadaan.
Dadka Soomaaliyeed baa ficil way la imaanay. Ninka yidhi koobo shidaala kuma lihidin, hadda waa daaraan bay Soomaalidu dhahaan iyo wadaan ya Daaraan kuma lihidin khayraadkii dhulkiina jeexdin iyo elale iyo deegaanadii, hal daaraan oo la idin siin ood gaar u leedihiin ma jirta, ninka yidhi ee oromkii afka guduudan ee, maxaan ku dhahay, Oromo bartankeeda ka yimid oo ciidankiisuna Oromo yihiin.
Waxba kuma lidinaa.
Haddii Soomaalidu waxay isaga celin waayeen, waa ficil darro un, waa ficil xumo un.
Aad iyo aad.
Marka aan kuusoo gabagabeeye, labada nin waxay ka siman yihiin waa Ilay iyo Cagjare inay ahaayeen canjeero cunkii birgeyrkii Tigreega ee ku xaraysnaa meesha lagu ku yaalay magaalada Dhagaxbuur, inay labadooduba canjeerada ku cuni jireen oo halkaa kusoo wada koreen. U fiirso, labadooda waxay kusoo koreen birgeydkii ku yaalay magaalada Dhagaxbuur.
Qof walba Meeshaasoo kusoo koraa soo maha, qof aan ayaga la soo
Qof kuma soo korinaya, 11 gobol baa jirta. Kuwii madaxweynayaashii hore kumayna soo korin.
Qof oo Madaxweynayaashii hore waata laga shalaayay soo maha, wadaniyiinta ay noqdaan.
Waa maya, haddii Etoobiya diidan.
Marka Qof waxaa la rabaa hadda ninkan Bakar Jamaal Bakar leeyahay, hadda dowlad deegaanka loo raadin doonaa la maray noqoto. Oromaha abto ah Abiy Axmed doo sii joogo, Jamaal Bakar kaasoo rabaa inuu dhiibo oo af Oromada ku hadlaya.
Maya, waa suuragal weeye. Jamaal Bakar weli horta maan la tijaabin, waana nin af Oromo ku hadlahayo.
Hamay waaba waxaa la waaba dare abtigiisu ka helaaba xataa Soomaalida shaqo kuma laha.
Maya, reebtigii kusoo dhex koray. Hadduu budhbudho la yimaado.
Marka nin walba haddii oo la yidhaahdo Soomaaliya magaca ka yahay, dad Soomaaliya dhan waa waa la shirqool waay.
Maya, haddii waxaan Etoobiya ugu talagashayba, waxaan waa shirqool Etoobiya ugu talagashayba. Maya, Jamaal Bakar baa sheegtay ku kasta hadduu yimaado Soomaalida ayaa isdifaaciyo, weligeed Soomaalida isdifaaci jirtay. Budhbudhaan hadduu Bakar la yimaado, futada asagana xabad laga geli.
Aad iyo aad. Fargodow, haddaan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo Somaliland, waxay sheegeen in 20 dal ay aqoonsan doonto oo Maraykanka iyo UK iyo ay ku jiraan Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ay ku jiraan, in Somaliland ay aqoonsan doonto 20kaas dal. Marka wargeysyo waaweyn oo Maraykanka qaarkood kasoo baxa ayaa qoraya in 20kaas dal ay Somaliland ay bilooyinka soo socda aqoonsan doonaan, waana arki doonaa haddii aqoonsigaas uu dhaco. Midda kale, waxay leeyihiin Xasan Maxamuud waxay ku eedeynayaan in maamulka Waqooyi Bari uu ka sameeyey gudaha, maxaa la yidhahdaa, Somaliland, arrintaasna ay qalad ku Cabdiraxmaan Cirro weliba si bareer ugu eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud inuu ku xadgudbo. Haddana waxaa la rajeynaya isbuucan inuu tago madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud, inuu tago magaalada, maxaa la yidhahdaa, Laascaanood oo caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye ka qayb gala. Taasna waa wadna xanuun kale oo Somaliland ayaduna ay sii sheegayso inaysan suuragal ahayn. Si walbay ahaataba, dababaadkii ugu tira badnaa iyo hubkii ugu casrisanaa iyo waraaladii ciidamada xaabinaya dhammaan waxay yimaadeen Ceeri Gaabo iyo meesha la yidhaahdo Buqdharkeyn. Labadaas meel oo aaga waxay leeyihin labada aaga ugu muhiimsan aan ka weerar tegi doono ayay noqonaysaa. Waana arki doonaa meeshii ay ku dambeyso hajabaada iyo dooda iyo buuqa faraha badan ee socdo baraha bulshada isku dhaafsanaya. Sayla haddaan tagno, weli xeer Ciise arrintiis waa la isku haystaa. Dadkii walaalaha ahaa waa la isku soofeeyey, waa la isku diray. Waxaa leeyahay xeer Ciise ma xusi kartaan iyo waa xusi karnaa. Sidaasaa qolo walba dhegta wax lagu sheega. Waxaa leeyahay Oromo iyo balaayo ka dhex shaqaysanayso. Waxaan dhihi lahaa ummadaas walaalaha ee dariska weligood isma dagaalin, yaan la isku dirin. Oromo hadday idinka aqli badan soo xabad isku qaadataanna dhibaataad la kulmi doontaan. Haddaba ka fiirsada, fursad waa haysataan. Fargodow, haddaan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa jira ninkii odaga ahaa Sayid Cabdullaahi Deni. Wuxuu yidhaahday waxaan xushmad u haynaa labada maamul ee dariskayga ah sida Somaliland iyo Galmudug. Marka taas waxay muujinaysaa wax Waqooyi Bari leedahay ma jiraan. Maxay kula tahay?
Horta ninkani ma doonayo inaan kusii dheeraado Saciid Cabdullaahi Deni.
Maya, siyaasad ahaan looga hadal, shakhsiyan ha ku dheeraanin.
Saciid Cabdullaahi Deni inaan ku dheeraado siyaasad ahaan baan ka hadlahayaa.
Siyaasadaa la isku hayaa bas.
Waa caqabadaha Soomaaliya haysto ka mid yahay. Cid walbana way ogtahay, ciddii caqli fiyowda waa ogtahay. Saciid Cabdullaahi Deni caqli badan horta kuma tuumahayo, siyaasad fara badanna kuma tuumahayo, oo nin hadda aan leeyahay waa nin siyaasi oo rugcadaana ma jiro, wadaniina kuma tuumahayo, intaa midna kuma tuumahayo. Waa nin maxaan ku dhahay, shirkaddii ganacsiga ee Tawfiiq waxooguu saami ku lahaa, macallimiintii iyo qoladii islaaxa ee bari, maxaan ku dhahay, kasoo dallacay weeye. Waa nin iska calooshish la ciyaar oo macno badan hadda aan kusii fadhinin weeye, meelaha kasoo dallacay, kadibna aakhirkii waxa weeyaan jaanisku intuu siiyey madaxweyne noqday weeye. Waa ninkaas ka xanaaqahaya weeye, wax alaala wuxuu kala garanaya aan jirin. Yacni qarannimo Puntlandna ma hayo oo hadda dan Puntlandna kamuu shaqaynayo, qarannimo Soomaaliyeedna hadda warkeed badaa. Marka waa dadkan hadda anigu aan ku tilmaamayo dowlado kale inay u shaqeeyaan, ama Etoobiya ha noqoto, Imaaraadka ha noqoto, dowlado fara badan dadka u shaqeynaya hadda maanta madaxda laga dhigay ee horbood haya wey.
Aakhiru zamaankana way soo bixi baa layidhi dad, maxaan ku dhahay, dadkii ugu tayada daraa oo intay madaxa noqdaan ummadda, maxaan ku dhahay, islaamka halliga way soo bixi doonaan baa layidhi. Wax ma garanaysaa la sheegay wey. Marka Saciid Cabdullaahi Deni waxaan u hayaa Galmudug baa Galmudug sotay weerar hayeen maaha ee walaalnimada ay ka waayeen ee maxaan ku dhahay isku leynayeen meesha lagu magacaabo Gaalkacyo, soo maha? Ma hadday wanaagsanaan? Shalayna dad xunoo gunay ahaayeen miya marka waayihe? Shalay gun bay ahaayeen miya marka? Markii ay iyaga iyo isleynayeen Leelkasaha, muxuu maxaan ku dhahay u kala dhex dhigi waayey nabad waarta oo quman oo uga shaqayn waaye Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo derisnimo iyo dhan walba? Muxuu Saciid Cabdullaahi Deni uga shaqayn waayey markii ay iska dilahayeen 2020-ka labada beelood ee walaalaha ee maxaan halkaa wada degee, Sacad iyo Leelkase? Muxuu halkaa usoo dhexgeli waayey oo wafdi dowladda Puntland ka socda loo arki waayo oo loo dhihi waayey wafdigaasi waa wafdi ka socda, dhaqaalahaasaa wadnaa, wixii meesha ku dhintay waa ka, wixii kalena waa dad? Muxuu u dhihi waayey hadduu yacnihii uu xushmad u hayo? Yacnihii halkaa maxaad ka dareemaysaa?
Waqooyi bari lagu xumeynaya.
May.
Hadal.
Halkaa bay Soomaalida rabaa inaan ufiyo. Soomaalida rabaa inay caqli yeelato sideedaba. Haddii marka walaalnimo iyo uu xushmad u hayo Galmudug, muxuu dhihi waayey war dadkana waa dad noocaas baa unahay? Daraad markii uu Saaqa uu caahayey, uu ma garanaysaa, Somaliland uu karbaashahayay asaga iyo kii ilkaha taataagnaya la odhan jiray Faroole, maxay haddii Ebe kuusama ogol yahay ee u dhihi waayeen Soomaalida waa wada walaalo, Isaaqa iyo maxaan ku dhahay iyo Majeertoonka waa walaalo, Warsangeliga iyo Dhulbahantu waa walaalo? Maxay u dhihi waayeen?
Aad iyo aad.
Hadda yacni Imaaraadka isu keenay, wax yar bay meesha ka dhex arkeen oo sanuun ah oo intii yarayd baa loo daadiyey. Hadda marka caqliga wax magaratadu rabaa inuu ku ciyaaro Saciid Cabdullaahi Deni, yacni waa noocaa un, waa un jaajuus Imaaraati awey.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wax kasoo kordho. Faroole maanta waxaa kabaha la dulmaray ninkii Muuse Suudiya. Wuxuu ku yidhaahday dastuurka qobi qoraalka waxaa qoray oo yidhi Faroole oo dhibaatada maanta jirta asaa ka dambeeya, kadib markii Garow 1 iyo Garow 2 iyo waxaan la ogeyn meesha kasoo buuxiyey ee dastuurkana qobi qoraal uu ka dhigay. Dastuurka maanta laysku haysto waxaa mas-uuliyaddeeda qaadayo yidhi Cabdiraxmaan Faroole. Marka baarlamaankan oo jooga waa arki doonaa wax kasoo kordho barnaamijyadas oo halkan isku doona barnaamij garee meel fog gaarsiinta barnaamijka barnaamij la kulmi doono. Fi amaan.